Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, afur wanaagsan dhammaantiin meel kasta oo joogtaan. Insha Allahu tacaala videogan waxaa kusoo bandhigi doonaa waxyaalo badan oo ku saabsan industrygeena aan aadka waqtiga badan u gelino oo ah forex trading. Insha Allahu tacaala marka cryptoga iyo forex baa maanta soo qaadanayaa. Isbedelada caadiga ee analysis ahaan ayaan soo qaadan doonaa. Su-aal meesha ku jirtana sidoo kale waa ka jawaabi doonaa oo ku saabsan insha Allahu tacaala kambaniga aan projectigiisa baryahan aad uga shaqeynayo oo ahaa LiveGoodka. Maxaa yeelay dadka inta badan aad bay markas iisoo weydiinayaan, inkastoo barnaamijyo badan aan ka sameeyey, videoyo badan oo presentation oo bandhiga aan ka sameeyey, haddana sidoo kale insha Allahu tacaala waan ka sameyn doonaa. Su-aalihiinaasna waan ka jawaabi doonaa. Sababta aan kambaniga ugu biiray oo su-aalahaas dadka isoo weydiiyeen insha Allah tacaala waan ka jawaabi doonaa. So aan ku bilaabo marka hore number one. Raalli iga noqdo xoogaa yar hergaba igu yara jiro. Saa la socotaan, waxaad ogtihiin marketka suuqa inuu baryahan aad u kala socday markii loo fiiriyo kiriiska socday bilihii sanadkii hore. Waxaan u malaysaa sanadkan inuu dhaamo sidii hore, inkasta oo lacagaha inta badan dagaal badan uu ka socdo, dollarkii oo kale uu dhimanayo. Maxaa yeelay dollar wuxuu ku jiraa wadadiisii dhimashada ayuu ku jiraa. Waa adi sanadkan ma aqaana markan waxaa la yidhahdaa door badan mar badan uu ka badbaaday dhimasho, laakiin doorkan uu ka badbaada loo malaynayo, sababtoo ah saameynta ugu badan ee wax laga hadlayo maxaa la yidhahdaa lacagahan dollarka wadamada inta badan dadka ku qasbayo waxaa la yidhahdaa G7. Waa nimanka G7-ka ayaa dadka inta badan ku qasbo. G7 na wax kale ma ahan, waa dowladahan reer galbeedka, Maraykanka, Canada, isbahaysta, ma garanaysaan? Marka wadamadan G7-ka ayaga unbaa waxay yihiin dadka ee ku qasbayo dollarka dadka inay haystaan, maadaama income-ka dhaqaalaha ugu badan uu gacanta ugu jiro caalamka ayaga, ma garteen? Laakiin nasiib wanaag, alxamdulilah, ilaaha mahadle, maanta waxaa imaaday nima la yirahdo BRICS. BRICS haddaadan aqaanin waa inaad aad u kala barataa. BRICS waxay markii ugu horreysay taariikhda dhaafeen G7 lacag ahaan, ma garanaysaa? Waxay noqdeen biggest threat ay noqdeen, ma garatay? Maxaa yeelay BRICS maanta income-ka sanadkan ay sameeyeen caalamka wuxuu u dhigmay isdhexmarka dhaqaalaha dhexdooda ka dhexeeyay ay sameeyeen marka la fiirinayo, wuxuu noqday markii ugu horreysay ayuu wuxuu dhaafay G7, isagoo percentage aan arkay 37 ama aqaan 34 in ka badan ayuu ahaa percentageka BRICS sanadkan ee lacagta dhaqaalaha ay sameeyeen, halka BRICS, halka G7 uu ahaa 31, oo ah saddex dhig marka loo dhiga dhaqaalaha adduunka ay qayb ka ahayeen. Laakiin nimankan ee la dhahayo waxaa dhaafay BRICS dhaafay. Saasay tahay, BRICS hadda waxaa kusii biirayo raggii ugu dhaqaalaha badnaa wadamada Carabta, Sacuudiga aa socdo, Jazaa'ir aa socoto, oo ayagana la filaya dhowaan inay ku biiraan BRICS. Taas macnaheed waxay ka dhigan tahay 50% ay qabsanayaan dhaqaalaha dunida. Okay, marka taasi marka dhammaan waxay ku tusaysaa waa hordhaca dhimashada dollarka. That's the reality. Waa hordhaca siday u eg tahay dhimashada dollarka. So wadamo badan, Brazil, China, waxay ogolaadeen in lacagahooda wax isku dhaafsadaan. Brazil haddii wax laga soo gadanayo in lacagteeda wax looga gato, Chinana haddii wax laga gadanayo lacagteeda wax looga gato. Simple, ma garateen? Marka insha Allah tacaala newska ee fundamentalka la yiraahdo door muhiim ay ka ciyaaraan inaad trade ka samayso. Marka aad uga taxadir, ma garateen? Waxaan ku bilaabaya insha Allah tacaala British pound. British pound almost aniga level waxaan sameeyaa waxaa la yihahdaa long termkeeda aad u eega marka badan. Marka ugu horeysa long termka baa eegaa. Long termka aan arkayo waxaa aragtiin inuu sidaas yahay. Okay, mida kalena insha Allah tacaala waxyar Saalax Academy ayaa idin tusi doonaa koorsooyinkii basicska ee forex trading. Free baa laga dhigay, qof kasta uu ka faa'iideysan karaa insha Allah tacaala. Waan idin tusi doonaa. Waa only waa sign up garaynaysaa, sidaas ayaad insha Allah tacaala kaga faa'iideysan kartaa. Okay, so halka marka ay fiirisid, marka hore waa inaan aan ka soo saarno analysis sax ah, waa inaan concept ka soo saarno. Conceptigaas aan soo saarayno waxayna tusaysaa maxaa macquula oo noo muuqan karo. Maxaa yeelay currency walba mar rabo inaan af ku dhufano. Only waxaan isku dayaynaa currency-yada muhiimka noo ah. Okay, so mid waa kaasa. Waxaan sameynayaa marka insha Allah tacaala leveliska baan sawirayaa. Markasto leveliska marka aan sawiro, waxa ku xiga ayaan insha Allah tacaala sameyn doonaa. Okay, meeshan maxaa aragtaan?
Meeshan waxaa aragtaan waxa la yiraahdo rejection baa dhacay, soma? Waxaana aragtaan waa karayska 6da bilood weeyaan, 6, 12 bilood weeyaan. Okay, 12 bilood waxaan aragnaa suuqa inuu lowest low uu gaaray, lowest low uu gaaray, laakiin the lowest uu gaaray laga soo reject garay. Macnaha waxay ku tusaysaa meeshan 70% waxaa noo soo baxday rejection aad u xoog badan oo suuqana tusaayo mar kale inuu ku laaban doono xaggiisa sare. Waa number one. Number two, waxaan u laaban doonaa 6 monthska. Okay, sorry, 6 monthskan ku laabanaya. 6 monthska is also beautiful. Ma aragtiin double bottom uu bilaabay, move badan inta ka socdo, labo haye, saddex maxaa bilaabay haddana 3 months. 3 monthska muxuu tusayaa? Waa kasii kaliirsan yahay, maxaa yeelay wuu jebiyey halkan. Ma aragtiin lowgii ugu dambeeyey wuu jebiyey meeshan haddaa aragtaan. Ma aragtaan wuu jebiyey, waa low pluska ugu dambeeyey weeyaan, wuu jebiyey. Ma aragtiin halkaas buu ahaa, meeshaasi wuu jebiyey. Okay, 3 months, one month baa imaaneynaa marka. One month aan imaaneynaa oo ah sorry, kii ugu dambeeyey. One month maxaa aragtaan? Waxaa aragtaan nakasta xigay ee candleka xigay wuxuu ka bilaabay meel ka sarreeya candleka hore, soba? Macnaheed ayadana waa saasaan kale oo ah meeshan waxa ka soo socdo. Waxaad u malaysaa twist candleska inay meesha yaalaan. Waa correction haddaa si u fiirisid, qofkii qofba si uu u akhrin karaa. Haddii laba candle yihiin twist aa dhihi lahayn, laakiin hadda waa saddex candle. Waxaan u naqaanaa markaasi correction weeyaan. Waxaan wada ognahay suuqa correctionka noocaasi marka uu sameeyo inuu sell yahay, soo ma? Halka correctionka noocaana marka uu sameeyo inay buy u badan tahay. Okay, taasi waa another position, another opportunity. Waxaan eegno waxa weeyaan ilaa halkan goortuu soo taaban lahaa oo ah levelka meesha uu asalka yahay. Meeshaas waa meesha hadda la target gareynayo inuu suuqa soo taaban. Almost wuu tegey, laakiin inuu soo taabanayo u badan tahay, sababtoo ah bisha waa 18 Abriil, waqtigana wuu socdaa. This week already hadda wuu dhamaanayaa. Weeklyga taabo, weeklyga waa aragtiin. Weeklyga waxaa aragtiin wax kale maahan, waa continuation pattern. Ma aragtiin? Waxaan hadda waxaana aragtaan meeshan waa double bottomkii, continuation wuu sameeyey. Ma aragtiin? Halkuu ku socdana waa halkan. Meeshaasi waxaa ku jiro almost waa holding traders. Waxaan la hadlayaa dadka holdingka sameynayo. 180 pip baa ku jiro, 194 pip baa ku jirto. 194 pip haddaad isticmaalaysay waxa la yiraahdo lot yar, $1 haddaad isticmaashid tusaale ahaan waa $190 weeyaan. Haddaa $2 isticmaashaa 280, waxaa weeyaan 280, 280 waxaa 400, 500 iyo waxaa weeye 60 weeyaan. Okay, marka waxaad ogaataan waxaa inta laga hadlayo mar kasta inaad u fiirisid long term. Maxaa yeelay positionada uu next few months target garayn karo wax kale maahan, meelahan buu ku socdaa, ma garateen? Laakiin marka hore waxaan ka warsugno waa halkan. Halkan markaan ka warsugnana waa arkayna insha Allah tacala meesha usoo laabto. Okay, halkaas waxaa nooga cad the first point oo ah trade-ka usbuucan ee GBP. So maxaa kale oo macquul ayadana? CAD baan fiirinaynaa. CAD sidoo kale waxaad u malaysaa GBP CAD isla wadadii aan hore u tilmaamay bay ku socotaa. Waxaan fiirinayaa lacagta kale ayadana ee USD CAD oo ayadana currency-gan ee USD. USD CAD sida aragtaan usbuucii ka hor waxaa idiin tilmaamay say wax u dhici karaan macquul ahaanshaha xisaabta almost qaabkan ka hadlayna weeyaan. Halkaas ayay ku socotaa, suuqan inuu soo daadanayo u badan tahay. Okay, so sidoo kale waxaan fiirinaynaa insha Allah tacaala lacagta euro USD da. Euro USD da still continuationkeedii wadaa, waxay jebisay linekeeda ayadana. Sidoo kale waxaad u malaysaa meesha British pound inay u socoto. Okay, Meelahan zone-ahan inay hit garaynayso, laakiin meelahan umaleysaa inuu gap ka jiray. Marka waxay u socotay inay meelahan noqotaa macquul ay u badan tahay. Guys, waxa idin siinayo waa wax ani fikir ahaan saa wax u arko. Okay, please, qof kasto ha sameeyo his analysiskiisa ha sameeyo. Suuqan qof kasta iskuma haleyn karaan. Waxaan kuu sheegay wax macquul inay qalad noqdaan. Isku day inaad your own analysis samaysid. Ani waxaan ku tusay waa fikir oo keliya. Isku day marka your own analysis, insha Allahu tacaala, inaad samaysid. Okay, so because ani levelka arka wuu jebiyey, kii labaadna hadduu ku socdaa waa aragtiin soma, waa arki kartaan. This is the way oo weekly. Meeshaas ayadan waxay ku tusaysaa the next the positionka oo positionka xiga ee meesha ku socon karo halkaas weeyaan. Weekly almost waxaa malaynaa bisha inta ka dhiman meelahaas inuu gaaray u badan tahay. Saasayna u badnaanaysaa. Dhinacaas markii laga tago, maxaa kale? USD CAD hal mar indhaha ku dhufanaynaa. Okay, USD CAD waxyaro ka hor aan ka hadlaan u malaynaa. Marka USD CAD waa beautiful currency. Haddaad ku trade garaynaysaan, isku daya inaad ka faa'iidaysataan, insha Allah. Marka positionadana iska ilaaliya, meelahan ha noqdo mar walba positionada TP geedina meelahan iyo meelahan ha idiin noqdo markasta. Okay, waa u dhahaynaa because waxaa weeyaan waxa la yiraahdo key level weeyaan, ma garateen? Maxaa yeelay suuqa dad badan ale inay kugu sharxaan halkan uu tagayo, laakiin there is no guarantee inuu meelahaas tegi karo. Macnuhu xoogaa boqolkiiba aad percentage-ka aad u yaryahay, ma garateen? Sababtoo ah meeshan ayaa ah position xoog badan oo laga celin karo, ma garateen? Caddayntan haddaa rabtiin waa kana, halkaana waa ka arki kartaan. Halkan suuqa imise mara laga celiyey waa arki kartiin. Marka cilladda meesha ka jirta, ma garteen? Marka I hope, insha Allah tacaala, taas inay waadix tahay. Taas markaan ka tago, mar walbo waxaan ka hadlaysiin ama analysiska aad sameynaysid waa inaad positiono kala duwan u eegtid. Number one, kow, number one, inaad fiirisid supportigaaga halka uu taagan yahay, resistancegaaga halka uu yahay, maxaa la yirahdaa, wax la yiraahdo key levelkii. Okay, key levelskii iyo inaad eegtiin wax la yirahdo patternski. Okay, patternska aad kala eegtiin oo ahaa whether inuu yahay, maxaa la yirahdaa, reversal, continuation, inaad si fiican u eegtaan, insha Allah tacaala. I hope inaad dhinacaasna wax badan ooga eegi doontaan, maxaa yeele muhiim buu idin yahay waxa aad sameynaysaan. Haddaa rabtiin inaad trader aad noqotaan, isku daya inaad dhinac walba suuqa ka eegtaan bis. Intaad hal mar kusoo orodaan ha kusoo ordina, ma garateen? Midda ugu dambeysana aad, maxaa la yirahdaa, time framekii aad kala taxadirtaan asigan sidoo kale time frame. Okay, time framekii. I hope, insha Allah tacaala, kaas inuu waadix yahay. Intaasi waa waxyaalaha inta badan ugu muhiimsan waan isdhahay, insha Allah tacaala, maanta isha aan marisiin. Taasna halkaas ooga tageynaa, insha Allah. Waana wax hadda macquulka ah ee aan u arkay, ma garateen? Marka intaas haddaadan xifdin karin, inta badan way kugu adkaanaysaa. Sorry, hal midna waa ka tegey. Trendline-adii, insha Allah tacaala, inaad iska ilaalisiin, aad u eegtaan. Okay, intaasi waa positiona aad muhiim u ah. Waxaan rajeynaa, insha Allah tacaala, haddii inaad dhinacaas aad u eegeysaan. So waxaa way jiraan videoyo badan oo tradingka ku jiro oon kala diyaariyey. YouTube-ka haddaad dib ugu laabataan, adinka arki doono video supply and demand zoneka aan kaga hadlayo. Okay, so dhinacaas markaa ka gudbo, waxaan u laabanaa dhinaca cryptocurrency-ga. Cryptocurrency halkan haddaa fiirisid isbedelka dhacayo crypto kor haddaa u laabatid, maanta suuqyada waa lagu soo biiray. Shalay NFT ayay ahayd. Shalay NFT iyo waxaa jiray wax la yiraahdo NFT baa la xiiseynayay. Maanta NFT ga waa yara qarsoontay. Waxaa la jecel yahay wax la yiraahdo AI, artificial intelligence. Okay, artificial intelligence wax badan bay caalamka ka bedeli doonaan. Wax badan oo aad la yaabtaan waa ku arki doontaan, waxyaalo cajiiba. Xitaa website-yada qaar ka mid waa kuwana ayay kuu qorayaan, waxaa rabtay kuu sameynayaan, whatever you like, ma garata? Barnaamijka arti inaad sameysid oo dhan ay kuu sameynayaan. Okay, so crypto hadda waxaan arkaya new bill Maraykanka ee dowladda hor dhigtay.
Sorry, baarlamaanka Mareykanka committee house uu hordhigay oo ah inay ban gareeyaan waxa la yiraahdaan dharkay midka waxyaalahan cryptoga ee qayb ka mid ah inay ban gareeyaan ay doonayaan. Marka let me see, insha Allah tacaala, si wax noqdaan. Waxaan aadayaa cryptoda dhinaci kale. Maanta maxaa gainers ahaa? Maxaad ka tagto meeshan tagto ama halkan, waxaa halkan ku arki kartaa rankingkii, kuwii hadda lagu soo daray, NFT statuskii, upcomingkii, buyerskii, gainers iyo loserskii. Waxaana arkaysaa waa kuwii guuleystay, kuwii khasaaray. Qaybtan oo kale hadda kuwa ugu muhiimsan. Waxaasoo idil haddaad tusaalahaan Saalax Academy tagtid, koorsada cryptada ee basicska wax badan ka faa'iidi kartaa. Isku day insha Allah tacaala hadaa waqti heshid inaad fiirisid, maybe inay wax ku anfacdo. So maybe wax badan, maybe dad badan oo idin ka mid inay xiiseynayaan, laakiin aysan aqaan meelay ka maraan, ma garateen? Marka haddaa crypto oo kale xiiseynaysid oo is leedahay meelaa ka marto ma lahan, Saalax Academy haddaa booqatid oo kale, halkaanaad tegi kartaa courseska. Hoosta hoos waxaa ku jirto cryptocurrency. Okay, waa kana oo basics ah, wax walba sida investment loo sameeyo waxaadna ka baran karta insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa in badan kuu faa'iideyn doonto. Qiimaha xitaa ma badno, almost hoosta hoose videoda aan ku jiro intaa ka arki kartaa wax walba ku jiro iyo kuwa insha Allah tacaala maalin kasta ee la bedelo, wax lagu cusub lagu soo daro shay. Sidoo kale Discordkeena oo hadda socdo cryptocurrency-ga aan rajeynayn insha Allah tacaala inaan uu active noqon doono Discordkeena. Discord cusub ayaan insha Allah tacaala hadda sameynay, qaabkiisa xitaa haddaa aragtaan, maybe inaad aragtaan, fantastic eh la share gareynaya, maasha Allah. Discordkaana hadda dhisnay oo ah gruubo kala duwan oo super hit eh oon insha Allah tacaala idinla soo wadaagi doona Saalax Academy eh. Kollow groupka insha Allah soo dhigay, almost waa la dhisay, qeybo kala duwan, memberskii, forex, cryptadii, newskii, wixii dhan meelahana ku arki kartaan, ma garateen? Insha Allah tacaala haddaad soo gashaan linkigan insha Allah tacaala meesha hoostiisa idiin dhigaa, waa kusoo biiri kartaan saa u aragtaan waxyaalaha cusub oo dhan hadda halkan insha Allah tacaala. So halkaasi waxaan uga gudbayaa marka cryptadii ayaan usii soconayaa. Meeshan waxaa aragtaan waa portfolioyaasha inta badan lacagaha top currency kor u socda iyo kuwa hoos u socda, ma garateen? Sorry. So halkan aragtaan waa lacagaha dhacay, tana hadda ugu badan lacagta kor u kacda waa gainerska, kuwa guuleystay. Halkan kale waxaa ku arki kartaa loserska, lacagaha dhacay halkaan ku arki kartaa. Hadda halkan eegtid oo kale percentage-ka ee kordhay inaad arki kartaa. Sandbox oo kale hadda horey u socotay, Dogecoinka horey u yara socotay, 93 00 93 iska noqotay. Ninkii ahaa Elon Musk iskaga ciyaarayo oo maalintuu rabana sawirka iska saarayo, profileka maalintuu rabana ka qaadayo. Dhinaca kalena waxaa lacagaha khasaarada ugu badan ku dhacday waxaa kamid ah Neon oo kale, Brax dollarkii, waxaa kamid ah Makerkii, waxaa kamid ah Huobi tokenkii aa dhacay asigana sidoo kale. So taasina insha Allah tacaala saas oo la socda waa qeybtaasi cryptadii. Hal mid oo kamid ah ayaan fiirinaynaa markaan ku laabano market listiga. Crypto suuqeeda maanta wuxuu kacay, increase sameeyey 1.73%. Bitcoinki 30 u tagay, BNB 243 ay tagtay, 0.1% ay dhacday halka saac ugu dambeeyey, laakiin maybe 24 hours hadii la fiiriyo inay isbedeshay. Waa ka 1 hour markaa fiiris hadda refresh markaa ka dhigtid, sorry. So markalaa ku laabanayna homeka. Okay, Bitcoin kale waxaa aragtaan halka saac ugu dambeeyey wuxuu kor u kacay 0.01. 24 saac ugu dambeysay wuxuu kacay, 24 saac ugu dambeysayna wuxuu kacay waxa la yiraahdo percentage kala asigana 2.7. Toddobada beri ugu dambeysay 0.43. Binance oo kale toddobada beri ugu dambeysay waxay kacday Binance BNB ga 243, 5% ay kacday, ma garateen? Labadii 24 saac ugu dambeysay 91 ay kacday. Saacad ka hor waxay kacday 0.03 bay hoos u dhacday. Okay, So mid kamid baa analysis kusoo sameynaya insha Allahu tacaala, oon eegaya haddii ay tahay lacag hore u socon doonto iyo haddii kale. So hal midaa kamid soo qaadanaa, Solana baa soo qaadanaya. Solana baa sameynaya analysiskeeda insha Allah. Solana ayaan sameynaya. So let's go Solana marka. So Solana ayaan insha Allah tacaala ku yar dhacayaa. Market trading view ayaan tegi karaa. Trading view ayaan ku dhufanayaa. So Solana, let's go Solana marka. Solana xaggee u socotaa aan eegno insha Allah. Waxaa ugu horreyn sameynayno waxay tahay Solana aan ku sameynayno analysiskeeda daily ayay taagan tahay. Waxaan isku dayeynaa inaan 12 months ka fiirino. Solana saa ogtihiin waxay ku tusaysaa waxay gaartay markii ugu dambeysay $250, waa ogtihiin soo. Solana markii ugu dambeysay 250 gaartay, waa arki kartiin haddaa rabtiin, waa kaasaa. Because I was there markii ay gaaraysay, waata idiin sheegay aan kala hadlayay oo idiin sheegay xitaa inay soo dhici doonto, inaad ka taxdirtaan idinkaga baahna. Meeshan hadda gap baa ku jiro, gapkaas waa qasab inay kusoo laabato 90%, laakiin analysiska eegi doona insha Allahu tacaala. Analysiskaasi wuxuu naga caawinayaa bal inaan aragno waddada ay ku socoto. Dadka qaar haddaa fiirisiin meeshan dad baa analysis kusoo sameeyey oo dhahaya noocaasay noqon kartaa, saasay noqon kartaa. Intoo kale informationkii buuxa ayaa ku arki kartaan Solana waxay tahay, waxay ka shaqeyso, systemkeedu, maxaa la yidhahdaa, pricekeedu, dhammaan meeshan waxaa ku arki kartaa. Sidoo kale informationkeedi, any currency inta aadan gadanin ka hor xitaa halkan baa ka eegi kartaa, si fiican baa u eegi kartaa insha Allah. Sidoo kale dad waxaa jira inta badan Binance iska register garay uu dhibay. Waxaa isku daydiina idin dhihi lahaa KuCoinka fiiriya, linkigiisa profile hoostiisa idin soo dhigaya si transactionka uu free wax yar kugu noqdo insha Allah tacaala. Linkiga oo companygan haddaa rabtaan waa inaad crypto camal u isticmaashaan. KuCoinkaas oo kale haddaa isticmaashiin, is little bit beautiful, mana xumo, ma garatay? Xitaa qeyb investing uu leeyahay, qofka lacaga xitaa uu invest garaysan karo, uu kaga shaqaysan karo, ma garatay? Intuu meesha galo robot u shaqeynayo. Video horaan ka sameeyay asagana sidoo kale uma baahna inaan gadaal ugu laalaabto. Marka isku day insha Allah tacaala markasta inaad dib ugu laabataan videoyada aan sameeyey, maxaa yeelay wax badan bay idin faa'iideynayaan. Ani inta badan waxba inkama hakarnaya haddaa video sameynayo, miyihii dadka inta badan wax ka qarqarnaya, ma garata? Aan clear waxaan dhahaa koorsadaasaan hayaa lacagii joogtaha markaan, laakiin wax sharxa, barnaamij wax sharxayo, waxna lama haro, waxna ma qariyo, ma sheega, ma garata? Haddaan ani meeshaas fadhiyo waxaan sheegayo automatically wixii qanciyey oo ani aan ku qancaan sheegaa, waxaan test garayna waa sheegaa, waxaana test garayn ma sheega, ma garateen? Marka haddaa broker u baahan tihiin, midkan wuu fiican yahay. Register garayntiisa waa simple, very easy, waana top reality marka laga hadlo. Okay, so isku daya marka haddaa rabtiin inaad kan ka faa'iidaysteen linkiga transactionka freega idin noqon lahaa, idin raqiisan lahaa wax walba oo transaction aad ku sameysaan iyo trading ayaan linkiga waxaan idiin soo dhigay YouTube hoostiisa insha Allah tacaala, ku dhufo, kasii faa'iidaysa insha Allah. Okay, so let's back marka to analysiskeena aan u laabano. Waxaan joognay halkan soma Solana. Solana maalintii waa idiin sheegay positionka kasoo dhaqaaqaysay, dhowr bilood ka hor bay ahayd. Okay, dhowr bilood ka hor bay ahayd haddaa xusataan guys. Waxaan u laabanaynaa waxa la yiraahdo 3 months. Okay, 3 months waxaan waa 3 bilood ka hor. Waxaa meeshaan ka aragtiin inuu yahay move aad u qurux badan oo double bottom ka bilowday, kuna socoto positionkeedii 280-ka awalba ka imaatay. So the one month haddaa fiirisidne sidoo kale waxaa aragtaa meesha u socoto, waa arkaysin soo ma?
Maxaa yeelay waxaana aragtaan supportiga weeyaan, inta waxa waa correctionkii, continuationkii baa meesha ku socda. Haddii dailyga aan fiiriyo, isha aan ku xado, dailyga aan fiiriyo, dailyga weli sell baa ku jiro. Okay, dailyga weli sell baa ku jiro. Waxaa macquula marka inuu sell imaado hal mar meelahan oo kale, inuu sell imaada macquula. Okay, sell meelahaas inuu imaada macquule. Markuu imaado kadibna, sababtoo ah meeshan waxaa aragtaan, ma aragtiin? Ma aragtiin correctionka waya, impulseki, correctionka, ma aragtiin? Meeshan correctionka baa maqan. Waxaana aragtaan number one, one, two, three, four. So ma aragtiin? Marka hal iyo laba iyo four soma five kiyaa ka maqan, ma garteen? Ama maxaa la yidhahdaa inta one, three, five aa la yidhahdaa, waa garanaysaa soma two iyo four waay. So waana moveka kadib waxa uu bilowday inuu dhaqaaqo, ma garateen? I hope insha Allah tacaala taas ina waadix yahay. Marka qaabkaas analysiskiisa isku day insha Allah tacaala in wax badan analysis garaysataan, saa wax badan uga fahantaan suuqan industrigan insha Allah tacaala. Waa idin macsalaameynaya. Ramadaan kariim idin leeyahay insha Allah tacaala, kula caam wa antum bikhair. So dhinacaas waxaa ugu gudbayaa cryptadii iyo hawsheedii. Wixii kale ugu baahan tihiin insha Allah tacaala hadaa isleedihiin waxaan baranaynaa, horeyna waan kugu sheegay. Halkan booqda cryptada basics koorsadan qaata, analysiskii wixii dhan kugu jiraan, technical analysiskii, taxliilinta xataa kugu jiro, chart analysiskii, basicskii, wixii way kugu jiraan, ma garteen? Waa ka faa'iidaysan kartiin insha Allah. So taasna halkaas aa uga gudbaynaa. Wixii information ahaa idin siinayay KuCoinka waa idin siiyey, asagana sidoo kale xogta waa haysatiin. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynaa companigan. Dad badan baa waxay soo weydiiyeen why aan anoo trade sameynaya companigan u aaday. Guys, horta mid inaa ogaatiin aa idinka rabaa, midaasoo ah waxaan ku jirnaa online industry. Wax la yirahdo online industry waxa weeyaan shirkadan online-ka ah. Maalin kasta waxaa soo baxayso fursado caalami ah uu qofka ka faa'iidaysan karo. Wax kugu qasbaya ma jiro adiga oo trader ama wax kugu diidan ma jiro adiga oo trade sameynaya ama forex inaa haddana marketing samayn karto. Marketingka waa education ayaad ka faa'iidaysaa, aqoon. Aqoontaasi wax kale maahan, system baad samaynaysaa kuu sameynaya residual income. Residual income waa maxay? Waxa waa residual income lacag joogta weeyaan. Lacag joogtada waa system, team aad dhisayso, network aad samaynayso, organization aad samaynayso, dad caalamka kala duwan jooga baa la samaynaysaa. Dadkaasi ayaa ka faa'iidaysaa. Dadkaasi fursaday rabaan. Qof waxaa jiro aan forex ku guuleysanayna jiro, qof crypto aan waxba ka noqon karna jiro, dad markay meeshaan galaan wax dhan khasaaraya jiro. Why not? Boqolaal qof aa jirto oo horey u socon laha, waxay u baahan yihiin marka isbeddel. Ana marka maadaama aan ogahay systemka inuu faa'iido leeyahay, markaan anay arkay, sababto ana qof cusub miihi, qof waxaana industrygan marketingka laga hadlaado online-ka muddo since 2017 active-ka ah oo xitaa aan ka fadhiisan. Marka arkay kambaniyada qaar marka inay cajab geliyeen, waa soo qaadanaa, waxaan la shaqayn karna waa la shaqeynaa, ma fahanteen? Sababta oo la shaqeynaane ma aha oo keliya bes waayo lacag u baahanahay bes maamay. Waxaan u baahanahay in systemka mar walba aan wax badan kasii barto. Caalamka dhan dadka wax sameeya, qof kastoo industry leh, qof kastoo shirkad u furanta, qof kastoo ganacsade wuxuu sameeyaa saddex business, afar business. Meeshan waxa weeyaan waqtiyada kaa soo haray ee gurigaaga joogto, waqtiyadaadi ayaa dadka aad taqaanay oo asxaabtaade ayaad uga faa'iideyn kartaa fursaddan. Fursaddan mar walba markii lagu dhaho warniyo meeshan fursad lacagaa ka jirto, waay haddaad try garayso, maxaa, we have nothing to lose. Meesha ani 550, maxaa la dhahaa, 200 oo euro iyo 400 oo euro lagama qaadanayo. Waxaa laga qaadanaya in 45 euro, 40, $50 aan isku register gareeyo iyo bil kastoo $9. Fursadna aan u haysto inaan sameeyo lacago kala duwan, haddii commission ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd maxaa la dhahaa residual income caadi ah, hadday ahaan lahayd maxaa la yidhahdaa team building, waxaasoo dhan hadday ahaan lahayd. Ani boqolaal company la shaqeeyey, boqolaalka aan la shaqeeyey waa aqaanaa midba midda kale waxay kaga bedelan tahay. Waana sababta maanta halkaan i keentay. Maxaa yeele waxaan u arkay inay fursad weyn meeshaan taallo oo aan ka faa'iidaysan karo, dad badanna aan ka caawin karo. Dee qof kasta kuma qasbano inuu forex uu ku guuleysto ama uu markiiba forex uu la qabsado wax ka noqonayo, qasab maaha.
Waxaa laga yaabaa inaadan ahayn wixii Ilaahay uu kuu dhaliyay forex inaysan ahayn. Waxaa laga yaabaa heybadda Ilaahay uu ku siinaysa forex ahayn. Waxaa laga yaabaa heybaddaada inay tahay marketing. Maanta dhan marketing boqolaal qofaa sameyso, kumanaan kunaa sameeyo, shirkad walba marketing ay sameysaa. Marka haddii lacagta meesha ay taallo, fursaddii taallo, waa usii daynaysaa. One point baa jiro marka laga hadlayo adduunka online-ka. Shirkad kasta oo la shaqeynayso hal point aa ugu muhiimsan, laba point, sorry, aa ugu muhiimsan. Mid waxay waaye lacagta ko, midda labaadna timing. Timing waxa waaye waqtiga. Shirkad 10 sano ku jirta suuqa, fursadda aa ka samayn karta intee la eg tahay? Waa yar tahay. Laakiin waxaa qiyaastaa shirkad 6 bilood ilaa 3 bilood suuqa ku jirtay, dadka la yaqaan, dad ka shaqeynaya meesha, madaxda keena caan ah. Can you imagine? That's the reality. Can you imagine that? Waa cajiib. Meeshan every place ay joogtid waxaa lagu leeyahay, xitaa sometimes haddaadan organizationkaada uusan korin, still waxaa samayn kartaa lacag commission ilaa 2,400 oo dollar, $2,047 aa samayn kartaa. Wax kalena ma ahan, waa organizationka waxa laga hadlayo, rankingka waaye waxaan. Marka markaa company ku jirto, maalin kasta traininada aad joogto waa baranaysaa. Maybe dadka badankiin inaysan aqaanin waxaan iyo qofka si uga shaqayn lahaa, laakiin marka ay haysato mentors sida annagoo kale, tusaalahaan ku tababarayno, ku diyaarinayno, dee inaa wax badan ka faa'iidaysato. Wax kalena maaha, shirkaddan adeegyay haysaa, adeegyadaas baa gadaysaa, online aa ku iibinaysaa, qofkaasoo dalbado asxaabtaada u bandhigaysaa, waxaan ahayaa kaale ila arka, qofkii rabo adduunka jooga u diraysaa. Adi ma sameynaysid delivery, dad ma xambaaraysid, alaabta unbaa diraysaa. Midda labaadna, fursadaana dadkaada kale la wadaagi kartaa. Qofka wax kastuu iibiyo, any product halkan ka iibiyo, 50% uu qaadanaya lacagta soo ee commissionka udhexayso. Lacagta udhexayso waa maxay? Haddaad tirahdo halkan ku dhufa learn more, waxaa laga yaabaa inaad aragto lacagtaas. Lacagtaas waa maxay? Lacagta waxa weeyaan, haddaa member tahay, wuxuu kugu fadhiyaa productiga €9, €9.90 ayaa waxaa ka jaraysaa halkan €8, €9 kugu fadhinaya. Haddaadan member ahayn oo qofka sida hadda anoo kale rabo inaan dalbado, waa inaan €17 bixiyo. 9 iyo 17 inta udhexayso ayaan commission ku jiro, waa €8 ma aqaan meelahaas. 8daas euro ayaan waxaan ka sameynaya €4 ama $4, qofba sida u yaqaano. Adeegyadan dadaa laga inay ku dhaan marka waa qaali, qaali ma ahan, laakiin marka halkaan imaatid learn more haddaad tirahdid, shirkadaha kale ee la midka iyo waxa ay hayaan ku tusaya. Shirkadaha kale qaar $46 iibiyaan, qaar $29 iibiyaan. Dhinacaasi markaa ka tagta, haddana waxaa kuusii joogo oo lagu leeyahay productigaasi agado waa noocaas soma, hadduu caafimaad yahay, hadduu saliid yahay, hadduu fitamiino yahay. Maanta adduunka waxa ugu badan dadka lacag ku bixiyaan waa caafimaadkooda. Fitamiinada aad baa loo iibsadaa. Qaybta labaad waxaa lagu dhawr waxaas ujeeda haa, boqolaal qof aa rabta inay ka shaqaysatee dadka keen. Qof kasta oo keento waxaad barsi ka samaynaysaa commission 25%. Qofka aa keento, qofku keenan 10%. Mar walbana waxay ku xiran tahay positionka ay joogto. Positionka waa laba qof aa lagu noqdaa inta, laakiin koowaad Canada position ma aan, waa position la'aan. Qofka aa keento waxaa ka samayn kartaa 50% lacagta isku register gareeyo. Okay, so matrix plan waa midka aan ka hadlayo, team building. Tusaale, anaa kaa sarreeyo, hoosteeda joogtaa, dadka aan qoro dhan hoostaada imaanayaan, saasaad uga faa'iidaysan kartaa, commission uga samayn kartaa almost ilaa lugahan markay ku buuxsamaan, ilaa lugta 12 haddii ku buuxsanto, lacagtaasaa ka samayn kartaa ilaa $16,000. Okay, I hope insha Allah guys in oo xoogaa yar bal mugdi in kaga baxa. Haddaa dheer video dheeraada raadinaysid, YouTube-ka ku jira oo YouTube-keyga waa ka heli kartaa. Haddaa interest garaynaysaan, insha Allah tacaala booskaada xajiso, nagu soo biir, waa ku tababarayna, waa kusoo diyaarayna insha Allah. Wabillahi towfiiq. Marka Ramadaan kariima idin leeyahay, kula caamin wa antum bikhair, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.